Sidebay labada nin ee booliska ah ee ka soo jeeda waddanka Nigeria ugu ciyaareen sharaftii qaaradda Afrika iyo sharaftii dadkooda ee Nigeria? Haddaba dhacdadan waxay haysataa caalamka oo dhan, TikTokga, Instagramka, meel walba waa haysataa dhacdadani. Haddaba nimankan maxay sameeyeen? Ugu dambayntiina waa la maxkamadeeyey oo boolisnimadiina waa laga caydhiyey, xabsina waa loo dira. Maxay sameeyeen nimankan haddaba? Haddaba sheekadan labada nin ee booliska ah waxay ka bilaabanaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Itzy Boots, waana gabadh ka soo jeeda Yurub, qaaradda Yurub, waddanka Netherland. Gabadhani waxa weeye dadka vloggerska ah ee adduunka vlog ka soo duuba, waxayna kaga duwan tahay vloggerska inay iyadu mootooyin ka haysato oo ay adduunka o dhan mooto kusoo marto. Waxaa la sheegaa Maraykanka, adduunka oo dhan bay soo martay: Maraykanka, waqooyiga, South America, America, Yurub. Haddaba safarkan waxay ku timid qaaradda Afrika. Wadamo badan bay kasoo bilowday oo hoose ilaa ay soo gaadhay waddanka Nigeria. Haddaba markii ay waddanka Nigeria soo gaadhay, maadaama ay shati wadato iyo aqoonsi, waa la sii daayey. Markii waddada maraysay ayaa waxay la kulantay booliskan. Haddaba booliska Nigeria ayaa qabtay labada nin, ayaa waxay ku yidhaahdeen labada nin markii ay iswaraysteen oo isla hadleen ayaa laba nin oo boolis ayaa u yimid. Mid baa sarkaal ahaa baan filayaa, midna wuxuu ahaa dable. Kii sarkaalka ahaa markay sheekadii wada dhammaysteen buu yidhi, "Give me money," lacag sii, lacag.
Give me money. Money. Money.
Money. Why?
Give me.
Why? Okay. Bye bye.
Iyaduna gabadhan waxay sidataa kaamaro. Ma arkaa laga yaabaa kaamaradu meelahan bay ugu dhegantay, maadaamay mooto mar wadayso, kaamarada gacanta kuma qabsanaysa, shafka iyo meelahan bay ugu dhegantahay. Haddaba kaamaradii ayaa nimankii qabtay, wayna ka duubtay. Iyaduna waxay tidhi, "Lacag xagan keenaan, lacag ma hayo," maadaamay dalxiisaan waddan kusoo gashay. Markay gabadhii dhaaftay ayaa YouTube-keeda oo ay ku xiran yihiin dad kor dhaafaya 2 milyan oo qof ay soo gelisay muuqaalkii, iyadoo tidhi, iyadoo ku soo qortay musuq maasuqa ka jirin booliska Nigeria ay sameeyaan ee ka jira Nigeria. Haddaba muuqaalkii ayaa qarxay, waxaa daawaday 4 milyan maalmo gudahood. Muuqaalkii ayaa TikTok dhex wareegayay si aan caadahin, weliba TikTok u qabsaday. Ugu dambeyn labadii nin ayaa waxaa la soo taagay maxkamad shalaydan, waxaana lagu xukumay in laga ruqseeyey boolisnimadii, xabsigana loo taxabay. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan qaaraddeena Afrika waa qaarad la hardamaysa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin xagga amniga ah. Waxaa la sheegaa qaaradda Afrika waa qaarad dehan oo dhaqaalaheedii iyo waxeeda weli waa ku jiraa baa la dhahaya macdinteedi. Had iyo jeerna marka adduunka la joogo Afrika tusaale xun baa laga bixiyaa. Qaaraddeena Afrika waxaa musuq maasuqa u geeyey wax weeye madaxda baa ka mas-uula. Waxaan haddii madaxdii ayagu musuq maasuq samaynayn, waddankii xadayaan oo dhulalkii boobayaan oo jagooyinkii boobayaan oo lacagtii boobayaan, maxaad malaynaysaa boolis yar oo qorraxda taagan oo aan wax kaamara oo CC camera aysan haynin muxuu samayn karayaa? Haddii ay madaxdii wax xadayaan, muxuu samayn karayaa boolisku ama dablihii ama askarigii ilaahay gaajoonayay? Waxaa halkaa kaga cad in madaxdii ay samaynaysa musuq maasuq, jagooyinka yaraa ee booliskuna ay ku khasban yihiin inay musuq maasuq sameeyaan, maadaama ay madaxdii musuq maasuq samaynayaan.